بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا من كل مكان. Marka ugu horeysa, Ramadaan mubaarak. Ilahi waxaan ka baryaynaa Ramadaankan malaayiinta la xoreynayo inuu nagu daro kuwa dembigoora la dhaafo, kuwa loo naxariisto Allah nagu daro, kuwa Ilahay ka aqbalo oo cibaadada uu ka aqbalo Ramadaan ka aqbalan Allah naga dhigo. Dalka Soomaaliyana, islaamka guud ahaana nabadgelya Allah siiyo, dalkeena nabad Allah kusoo dabaalo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in oo ay bilaabatay, meel weliba fiicanna ay marayso shahaadasiintii barlamaankii 11aad. Waxaan is leenahay dalka dhibaato badan oo ku jira, firaaq ayaa aada u jira, hay-adaha dastuuriga xilligooda mar hore u dhamaaday. Marka waan ku aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, soona dhaweyneynaa in waxaana codsahaynaa weliba in la dedejiyo oo si dhaqsi ah loo dhammaystiro, horena laga dhaariyo, si dalka uusan u gelin culeyska hadda jirana oo uga baxo, mugdi dambe oo siyaasadeedna uuna u gelin, oo barlamaan mas-uuliyaddaas qaadi kara dalka Soomaaliyeed. Waa aasaaskii barlamaanku. Marka in oo barlamaanka shahaadada ay qaataan, idhiyaalkooda ay qaataan, dukumentigooda loo xoreeyo, isla markaana qofka ugu da'da weyne isla markiiba la dhaariyo. Horta qofka ugu da' weyne ay maaratay u doortaan, si maarata processkii doorashadana la bilaabo si deg dega, guddigii maaratay guddoomiyaha aqalka hoose doorashadiisa qabanqaabina loo diyaariyo, sidoo kaleeto kan aqalka sare la diyaariyo. Marka waxaan aad u bogaadayhaynaa hadda quorumka waa dhan yahay sida muuqata oo aqalka sare. Waxaan ku talinaynaa in aan weliba si deg deg ah aan laisla sugino aqalka sare, maadaama quorumkiisa uu dhan yahay, guddoonkiisi lana dhaariyo, horena ay guddoonka ka doortaan, halka aqalka hoosena isagana si deg dega aan codsahayno in loo dhammaystiro. Barlamaan xubnaha baarlamaanka ee gudaha dalka meel kasta dibadda gudaha ka jooga ee weli aan shahaadada qaadanne inay baaqa guddiga kan ra-iisul wasaaraha ay qaataan ayaan ku boorinaynaa. Mas-uuliyadda saaran ee dalka si ay u gutaan, waajibaadka loo idmaday ay u gutaan, waa inay shahaadada si deg deg u qaataan, waana in wixii tafaraaruq iyo khilaaf siyaasi ah laga beyro, loona aado dalka iyo dadka sidii loo badbaadi lahaa. Kullenta arrintaas waxaan ka arkay social media. Hadda anaku culammadii dalkaan nahay, waxaana xaqiiqo u haynin, ma jeclin inaan ka waranno. Abaabul ciidan haddii uu jiro, waxaan leenahay hala joojiyo. Hadduu jiro, waxaan leenahay xilligan waa xilligii lagu mashquuli lahaa in doorashada la dhammaystiro, awooddana si nabadgelyo ah lagu kala wareego. Ciddii kusoo baxaysa, haddii hadda cidda talada hadda haysatay, haddii cid kala tahaba, in doorashada xalaala la qabto, in lagu mashquulo wax kale lagu mashquulo inaan culum ahaan aan qabnaa. Marka cid kasta ku howlan iyadu in ay arrintaas wax ka soo horjeeda ay qabanayso, hadda taasi waa mid oo Soomaalidoo dhan waxay taa ujeedaa, caalamkuna waa ujeedaa, anaguna waa uga nasiixayna. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay dib u celin u baahna, inqilaab u baahna, dagaal u baahna. Wuxuu u baahan yahay dalku horumar iyo in la dhamaystiro wixii lagu heshiiyey iyo doorashada in lasoo gebagabeeyo ayuu u baahan yahay. Marka taas hadday jirto, waxaan leenahay waa ka digaynaa, waana uga nasiixaynaynaa. Haddayna jirna, waaba alxamdulillah bil caalamiin. Runtii waa runtii walaac weyn uu leeyahay warkaas, waana ayaan daro in meeshii la rabay shacabka nabadgelyadiisa in la sugo, madaxdii qaranka ugu sarreysay nabadgelyadoodii in maanta laga hadlaayo, ee haddana ay ka hadlayso hay-addi NISA ay ka hadlayso, waa ayaan daro, waa nasiib darrada dalka ku hogsatay. Waa waxa aan leenahay ha loo dedejiyo baarlamaanka oo cid mas-uuliyadda amniga iyo qaranka cid maaratay ah si loo doorto cid oo maaratay ah arrintaas lagula xisaabtamo. Marka arrintaasi haddii ay tahay xog ay heleen ay dadka la wadaagayaanne, waa ayaan daro in maanta la haweysto madaxdii qaranka, waa dhibaato. Haddii ay tahay wax arrinta kale laga leeyahay, ujeedooyin siyaasadeed laga leeyahay ee dalka lagu qalqalgelinayane, waa dhibaato kaleeto. Marka waxaan leenahay mar kastaba warkaasi waan aad baan uga walacsannahay, mana ku habboonayn warkaas inuu oo kale nisoo kale inuu ka yimaado. Hadduu maaratay waxay aheeday wixii khatar ay arkaan inay xaliyaan. Marka in madaxdii qaranka maanta laga hadlaayo amnigooda, meeshi goor aawa shacabki amnigiisa goormaa laga hadlaa? Goormaa dalka la xoreynaa? Goormaa doorashadii la dhamaystiraa? Xaggee la joogaa?
Bayaanka ma loo fiirsaday, maha loo laabtay, ma la fiirshay, maha loo socday iyo maha loo hadda bayaanka ma caddaynaayo, bayaanka oo nisaga soo baxa wax uu caddaynaayo iyo dalka maha lala rabay kabay kaba waxaa udhexaysay firaaq weyna udhexeey. Marka waxaan ku habboonaa lahayn aan qabaa arrintaasi maaragtay aho inaan iraa oo kaliya arrintaasi waa arrin aan aad iyo aad uga walacsannahay. Weliba waxuu tilmaam u yahay maalin cawo dhowta ayaa ra-iisul wasaare wuxuu yidhi aniga waxaan amnigayga khataru ku jiraa, marka waa dhindhay uu yidhi. Hadalladii uu ra-iisul wasaaruhu uu yidhi oo ta'siirka baxsho shacabka Soomaaliyeed dhammaantood qulubtooda saameeyey oo maarata ayaa waxay moodaa inay fasir u tahay. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay laa samaxa Allah, Ilaahay ma qadaro, laakiin arrintaasi waa arrin muujinaysa walaaci ra'iisul wasaaruhu uu qabay. Waxay caddaynaysaa wixii ra-iisul wasaaruhu uu qabay ayay barkaati u tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed heer Somaliland ee dhibaatada ay ku dhacday waxaan leeyahay sabar Allaha siiyo, bedel khayrana Allaha siiyo. Waan uga tacsiyinaynahay magaca culamada Soomaaliyeedna waa ku tacsiyahaynaa. Waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood in ay u gurmadaan. Anugu uga mahad celinayna ra-iisul wasaaraha tilaabta uu qaaday oo lacagtii ka xayreed oo u fasaxay, isla markaana ganacsatadii ay Soomaaliyeed ee heer Muqdisho aheyd ay 2 milyan oo lacaga ay ku ballan qaadeen, dowladduna 1 milyan ay ballan qaaday. Shirkadaha kale iyo ganacsatada kaleetood iyo dhammaan shacabkana waxaan leenahay waxa meesha ku baaba'ay lacag aad u badanoo 2 bilyan oo lacag ka badan alsheegu hayaa. Dadka Soomaaliyeed sida lagu yaqiinaba inay iskarab istaageen ahayd. Hadda waxaan la daalaan dhicayna tii abaaraha ayaan aruurinayna, haddana tanna waxaan leenahay qayb ay inoogu jirtaa. Dadka bulshada meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay garab walaalahoor ay siiyaan. Marka waxaa waayey ruuxa muslimka ah, almuslim akhulmuslim, ruuxu muslimka ah waa muslimka kale walaalkiis. Nabigana wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: tara almu'miniina fii tawaadudihim wa taraaxumihim kamathali ljasadi alwaaxid. Waxaad arkaysaa dadka muminiinta ah sida ay isu jecel yihiin, ay isu jecloonayaan, siday isu garab istaagayaan, siday maaragtay hal dhinac u yihiin, inay yihiin hal jir oogadiis oo kaleetood, oo haddii cijo kamida, xibin kamida xanuun oo taabto, maaragtay kulli uu soo jeedayo. Marka dadka Soomaaliyeed kaleba hurdo waaye, sidii jir haddii xibin kamid adiga korkaada ku xanuunayso, korka kale una hurdi kaleen. Dadkoo dhan muslimiinta ah waa dad aan kalam hurdada dadka la yidhaah waaye, oo xanuun nin walaa ka baahan qaajoon, walaa kaa dhimana, walaa kaa dhaawacan, walaa kaa murugaysan, waa inaad la murugooto. Man asbaxa walam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum, nabigu alayh salatu wasalaam. Ruuxu waa bariista ee muslimiinta aan la murgoon oo maarata ku xugun ma ahayn, muminiinta ka mid ma ahayn. Marka macnaha waxaa laga wadaa muminiin mumin kaamila ma ahayn ninkaas. Marka waxaan u baahannahay in Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu في عون على عون أخيها المسلمون، الله في عون عبدي ما دام العبد على عون أخيها المسلمون. نبي عليه الصلاة والسلام إلهي أدون كيسا وأو كالمينا انتو ولا كيسو كالمينا. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, guud ay dibad, ha loo gurbado dabkaas oo Hargeysa baabi'iyey oo dadka Soomaaliyeed reer Somaliland dhibaatada u geeyey. Taasaan culamo ahaan magaca culamada ku baaqaynaa, wa naxnu macahum, dadka ka qayb qaadanayna ka midna insha Allah. Waa xilligan waxay u baahan tahay xilliga la kala tegaya ma ahayne, waa xilligii la wada jiray. Hadda dadka Soomaaliyeed dhammaantood mas-uul waxay ka saaran tahay, madaxda iyo shacabkaba, in si buuxda laysu waafaqo, isla markaana la taageero dhammaystirka shahaado qaadashada baarlamaanka iyo dhaarintooda, xildhibaanada dhimana lasoo dhammaystiro. Dalkana wuxuu u baahan yahay amnigiisa in la wada sugo, wuxuuna u baahan yahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadi laheed in la helo. Waxayna ku xiran tahay waxay ku xiran tahay in baarlamaanka la dhaariyo, shaqadiisana uu gutaa, ou doorto guddoonkiisii, isla markaasna madaxweynihii la doorto. Dalku marka wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuuna uga baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Hadda cidda mas-uuliyadda haysana waxaa laga rabaa in ay ku fara adeegaan waxa dhihi lahaa awood ay haayaan si dalka loo gaarsii lahaa biri amaan, sidii loo gaarsii lahaa oo doorashada si saxa ay u dhici laheed oo mugdiga iyo khilaafka iyo waxaas loo day lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay madaxda qaranka ugu horeyso hana la isu tanaasulo, wax kasta ee carqalad ku ah hirgelinta doorashada ha laga dhaqaaqo. Cid kastoo doorashada carqaladaysane waxay ogaataa dadka Soomaaliyeed inay meel maarata bar madow Ay maarata ay ku qori doonaan, baal madow ku qori doonaan, bar madow ayna ahaa doonaan, loona aqoon dadka Soomaaliyed u aqoonsan doonaan cid kasta ee doorashadaas maanta carqaladaynaysa in ay tahay cid aan raalli ku ahayno, dan gaara iyadu wadato in dalka uu badbaado. Saas daraaddeed, haddaan culamadii nahay, magaca culamada waxaan ku leenahay cid kastoo soo baxdana halala shaqeeyo. Oo anugu haddaan nahay culamada, waxaan taageersannahay in dalku dowlad xoog la lahaado ee Soomaaliyeed. Marka dad Soomaaliyeedaa soo baxa, cid kale soo bixi mee, cid oo ajnabi noo imaamana. Cid dadka Soomaaliyeed nabadna ha ku tartamaano, dadka danaynaha siyaasadda, ciddii soo baxdana hala taageero. Haddii ay tahay dowladda hadda joogto ee soo baxdo, waa la taageera. Haddii cid kala timaadane, waa la taageera. Saa daraaddeed waxaan u baahanna oo kaliya inaan aadno si hufan doorashada. Waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in mas-uuliyadda qaranku ay qaataan mas-uuliyadda ka saaran sugidda amniga. Shacabki inay sugaan amniga horaa la rabaa, in ka hor laga walwalo waa dhibaato.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imin xunkaan jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miilicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.